Magaalada Hargeysa habeennimadkii xalay toole waxaa lagu qabtay xafladda furitaanka xarunta tababarada iyo ganacsiga macdanta ee Dhagaxyahan. Xaruntan ayaa lagu baran doonaa noocyada kala duwan ee dhagaxaanta iyo macdanta ay dadku helaan. Sidoo kale waxay baadhitaano u samaynaysaa dadka hela dhagaxaanta iyo macdanta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadda ka qayb galay, waxaana wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, maareeyayaal iyo dadweyne kala duwan oo tiro badan ayaa ka qayb galay xafladdaasi daafurka. Ugu horeyn goobta waxaa ka jeediyey hadal aasaasaha iyo mulkiilaha dugsigan Dhagaxyahan, Mudane Siciid Odowaa, waxaanuu yidhi:
Aan isdul taagno insha Allah Dhagaxyaan muxuu yahay. Dhagaxyahan waa kambani ku takhasusay axjaaru kariim ama dhagxaanta quruxda ama waxa gemstones loo yaqaano. Waa kambani ka register garaysan ama ka diiwaan gashan dalkan Somaliland iyo cariga Ingiriiska. Dhagaxyahan visionkiisa ama aragtidiisa fogi waxa weeye insha Allah in uu dalkan ama nationkan ka caawiyo haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Haldoor, maareeyayaal, mas'uuliyiin, xildhibaano, wasiiro iyo dad kala duwan oo goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey dugsiga cusub ee Dhagaxyahan.
Waa la jarayaa, waa la googoynayaa, haddana waa la qiimeynayaa oo qiimihiisaa la soo saaraya. Dhagaxii waa laguu soo celinaya, waxaa lagu odhanayaa dhagaxani qiimo lacageed ma laha.
Marka waxaan leeyahay waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku ducaynaynaa. Agekaasaan ahay, waxaan ahay dadka aada u daneeya inaan macdanta wax ka qabto oo wax ka baadho oo buuraha galo baan ka mid ahay.
Odoga iyo inankiisa waxaanu ugu mahadnaqaynaa cilmiga ay soo kordhiyeen oo inta aan ogahay ah wixii ugu horreeyey dalkaan ku arko.
Dadka xafladdan soo abaabulay, runtii ee ka soo shaqeeyey inay maanta inoo soo bandhigaan fikirkan iyo wax soo saarkan ku cusub Somaliland, mulkiilaha shirkadda Inoodowa iyo inankiisaba aad iyo aad baan idiin salaamaya, waanaad mahadsantihiin.
Waana loo baahan yahay in la helo cid waxaa baahidaa gaarka ah aynu qabno si wanaagsan wax uga qabata, waayo dee marka loo eego qalabkan maaragtay cuttingkiisa iyo polishingka marka dhagaxa loo sameeyo, waa marka keliya ee dhagaxa aad qiimo fiican oo macquula aad ku iibsan karayso.
Waxaa halkaa keentay inay arrintu weyn tahay ayaa ka garan kartaan iyo wasiirada iyo xubnaha kale golaha wakiilada.
Farxad weyn bay tahay inaan caawa ka soo qayb galo oo goobjoog u noqdo xaruntan cusub ee barashada macdanta iyo ka ganacsigeeda.
Anu caawa ma farxsan, habeen markii horesaan farxay, cisho ka horreysa baan aad u farxay, ninka iska caadi baan ahay. Maalintaas waxaad maalintii Siciid igu yimid wasaaradda ee uu iga sheekeeyey waxa uu socdo iyo waxa uu doonayo. Maalin aad iyo aad aan u farxa bay ahayd.
Aqoon badan, dhagax badan baa yaalla, dahabkii baa yaalla sida loo sheegay, laakiin waxaanu ahayn dabeer malaba saaray. Si aynu arrintaa u gudubno, horta waa inaynu traininka gallaa. Aad baan usoo dhawanaya Xildhibaan Abubakar. Anigoo ninka labaad baa noqon doonaa isdiiwaan geliya, waayo buuro badan baan leeyahay oo anigu mid baanba bilkeedu haystaa, buurteedaan ka baari doonaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad, isagoo bogaadiyey dugsiga cusub ee Dhagaxyahan.
Caawa sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daafurka Dhagaxyahan oo ah hay'ad ka shaqaynaysa ama maaragtay aqoon dalka kusoo kordhinaysa oo dhagaxda la yidhaha precious stoneska ama dhagaxda qiimaha leh, macdanta qiimaha leh yaryar. Macdani waxay ku kala duwan yihiin waa kuwa precious stone la yidhaha fudud iyo heavy metalska iyo macdanta waaweyn. Marka hay'addani ka shaqaynaysa macdanaha qaaliga ah isla markaana.
Intaasi kadib waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta iyo martidii kale ee ka soo qayb gashaba ay indheindheeyeen qalabka baadhitaanada loogu samaynayo dadka doonaya in macdanta iyo dhagxaanta ay helaan loo baadho, iyo sidoo kale qalabka lagu siin doono bartikaalka ardayda maxadkani. Luqmaan Maxamed Faarax, MTV, Hargeysa.